Iyadoo ay maanta tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa ayaa si weyn looga ciiday gobolkan Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, waxaana meelaha sida weyn looga ciiday ka mid ah magaalada Beledweyne, xarunta gobolkan Hiiraan. Dhammaan bulshada magaalada ayaa iskugu soo baxay meelaha bulshada isugu yimaadaan, waxaana arkaysaa carruur iyo weli waalidiin gacmo is haysta. Qaar ka mid ah dadka ciidaya ee farxadda wadaagaya ayaa la hadlay warbaahinta.
Aniga Axmed Cali Shariif baa lii dhahaa, gobolka Hiiraan joognaa. Maanta si fiicanaa loogu iiday iidda Beledweyne. Iid wanaagsan, iid mubaarak. Iideeda soko Ilaahay ka soko. Maanta meesha waxaan ka salaamaa walaalkay la dhashay Cabdulaahi Cali Ibraahim oo ku nool magaalada Maraykanka. Waxaan kaloo inta ka salaamaa hooyadii adduunka ugu jeclaa, Xaawa Xasan Cabdi, iyo walaalkey iyo walaashay oo Furtuun Cali Shariife, iyo walaalihii kale dibadda ku nool, siiba Axmed Janna adeerkey waa iska salaama asagana. Salaan ka bacdi, waa la iska fiican magaalada, wax dhibaato ma laha, jawigeeda waa iska fiican yahay, nabadgelyo waa magaalada, alxamdulilah, barwaaqo waa, roob iyo cirka ujeeda shaxansaha iska noqday, habi waa alxamdulilah, khayr oo Ilaahay cumriga bishan bisheedka Ilaahay hana gaarsiiyo.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waa hambalyaynaya Ciidul Adxa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Dhammaantiin waa idin hambalyaynayaa meel kasta aad joogteen, dunida dacalada aad ka joogtiin. Kulla caam wa antum bilkhayr. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waa hambalyaynayaa.
Ciid wanaagsan. Beledweyne maanta si wacan baa looga iiday, maasha Allah. Isku soo baxu muxuu ahaay, waa carruurtii iyo dee weli lama gaarin, haddaan masaajidada ka soo baxnay. Marka isku soo baxu aad buu u fiican yahay, maasha Allah. Haddaan masaajidka ka soo baxnay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Beledweyne si fiicana looga iidaystay, maasha Allah. Waa isku soo baxuna waa wacan yahay. Haddaan laamiga iyo tamashaadka aan aadayna hadduu leeyahay, haddaan masaajidka ka soo baxnay, maasha Allah. Waa Beledweyne, waa maasha Allah.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.